Reer Muqdisho doorashadaani waxay uga dhigan tahay iyadoo dhalatoo kale, iyadoo cusub oo kaleeta bay uga dhigan tahay. Sahbi ajmaciin. Maanta oo taariikhdu tahay 25-ka bisha 12aad 2025-ka, waxaan ku faraxsanahay inaan codkayga ka dhiibto degmadii ugu horraysay magaalada tan Muqdisho, gobolka Banaadir ee Shingaani, taas oon ka iska diiwaan geliyey markii hore, markii dambena aan ka qaatay kaarka codbixinta. Waa ku faraxsanahay inaan maanta codkayga ka dhiibto degmada Shangaani. Ummadda faylkeedu uu la eg yahay aad iyo aad mid weynna aan faylka kala qayb galo, annakoo faraxsan oo kulligan ku faraxsan inaan codkeenna ku ciil baxno, ciddaan rabnana aan dooranno. Aadaan ugu faraxsanahay. Soo dhowaada.
Sheekh Maxamed Shaakir, waxaad guddoomiye u tahay urur siyaasadeedka Tawfiiq. Kalsooni intee lag aad ku qabtaa doorashadan inaad natiijo fiican ka keeni karto?
Aadaan ugu kalsoonahay. Bulshada Soomaaliyeed waa annaka bahdeenna waaye biidni illaahi alkariim. Waana ku faraxsanahay runtii, 100% aan ku faraxsanahay. Waxaan aaminsanahana inaan ka keeni doono natiijo wanaagsan biidni illaahi alkariim.
Hawsha siday u socotaa bal?
Si fiicana hawshuna si fiican ay u socotaa. Waa la soconnaa degmooyinkoo dhan, 16-ka degmo sida ay uga socoto aad iyo aad ayaan uga warqabaa. Marka si habsami u socodle ayay u socotaa. Meelaha gobol wuxuuna ka dhacdhaceen, laakiin wax alla wixii dhaca biidni illaahi alkariim oo xal u baahana waa la xalinhayaa, wixii samaadana wanaag wehelma doono waaye.
Doorashadan maxay kaga dhigan tahay reer Muqdisho? Doorashadan maxay kaga dhigan tahay reer Muqdisho iyo
Reer Muqdisho doorashadaani waxay uga dhigan tahay iyadoo dhalatoo kale, iyadoo cusub oo kaleeta bay uga dhigan tahay, maadaama Soomaaliya oo dhan hooyadeedii caasimaddeedii ay tahay halkan, haddana ay ka curatay doorashadii golaha deegaanka ee gobolka Banaadir. Waxa waaye gobolka Banaadir oo dib u dhashay waaye.
Sheekh Maxamed, markii kuugu horreysay wax codaysa.